Maamulka golaha deegaanka degmada Burco ayaa ka warbixiyey kulamo ay la qaateen guddida hiliblayaasha magaalada Burco. Kulankan ayaa muddadii u socday waxaa diradda lagu saaray sidii hiliblayaasha magaalada Burco xoolahooda ugu qali lahaayeen kawaanka gowraca xoolaha oo ay gacanta ku hayso shirkadda Dayib. Xogayaha dowladda hoose Cismaan Sheekh Maxamed Nuur, Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo sidoo kale Xildhibaan Axmed Afyare ayaa ka warbixiyey qodobada ay isla qaateen guddida hiliblayaasha magaalada Burco.
Waxaanu la shiray oo aanu ku wacyigelinay oo aanu wakhti siinay hilibleydii magaalada Burco, hadday tahay kuwa geela qala, hadday tahay kuwa looda qala, hadday tahay kuwa adhiga qala. Waxaa la caadaystay oo magaalada koonayaashiidii lagaga qalayaa xoolihii noolaa, geela, lo'da, adhiga, intaba waa lagu qalaa. Kawaan weyn oo cusub oo kii hore ka casriyeysan oo ka qalab badan oo dhakhaatiirtii joogto oo dhismihiisa iyo balcu ku fadhiya 3 jeer ka badanya kii hore ayaa halkan ka dhisan oonu u sheegnay, iminkana ku celcelinayna. Laakiin go'aan waxaanu ku gaadhnay oo maanta halkan aan uga cilaaminaynaa, bisha soo socota haddii Alla yidhaahdo ee Sebtembar 10-keeda ugu dambayn inaan la arki karin meeshaa xero dhiigta cusub ee shirkadda Dayibna joogto neefka xoolaha lagu qalo, saddexda nooc kuu doonaa ha ahaado. Neefkii meel kale lagu qolaa iyo qofkii ku qolaa waa dembiile. Magaaladan bishii iminka xilligii Maarji aynu ka soo gudubnay guga shuban baa ka jiray. Sababaha kow waxaa ka ahaa xoolaha lagu qolayo shaariciyada iyo suuqyada magaalada Burco bartankeeda. Uma dul qaadanaynaa, roobkii haddana waa da'aya, xilligii dayrtu wayna saaran tahay. Uma dul qaadanayno, ma yeelayno caafimaad darrada magaalada xoolaha lagu qalayo.
Halkan baan isugu nimi guddiyadii oo dhan, waxaan isku afkarannay oo aan u sheegnay go'aamadii aanu maaragtay soo saarnay oo ahayd 10-ka bisha sagaalaad wixii ka dambeeyey ciddii lagu qabto iyadoo ku qalaysa bannaanada tallaabo adag adag baanu ka qaadaynaa. Waxaa halkan baaqa ugu dambeeya aanu ku diraynaa oo muhiima bulshada gobolka Togdheer inaad nala soo xidhiidhaan haddii ay aragtaan dadka ku qalaya magaalada xoolaha koono walba ee ku qalaya, nala soo hadla.
Markaa dee waxaan leenahay qolada xoolaha qasha, buuq waxba ma taro. Guddi geel iyo guddi adhi baa laydinka rabaa. Wixii tabasho ah inaad xafiiska la timaadaan baa laydinka rabaa. Shirkadda waa u yeedhaynaa, kulligiin maamul iyo dowlad baanu idiin wada nahay. Waa wixii hawle qabyaa way dhammaynaynaa. Xoolo dambe muddadaa la qabtayna waa muddadaa la qabtay weeyaan.
Cabdiraxmaan Triike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.